Sheekh, maxay u dhiman?
Ma xasuusta, maasha Allah, maasha Allah.
Shabaabku ma khawaarij baa? Su-aasha horena waa la ii weydiiyey, qoraallo meeshanana waan ku arkayey. Sifaaday ka shabahaan way jiraan, laakiin aanu ma gaarin qanaaco inaan idhahda waa yihiin. Laakiin sifaaday ka shabahaan oy kow laba arrimood kow ka yihiin: takfiirka mushtabihaadka dadka lagu takfiiriyo iyo dimaada oo la fududaysto. Labada shabah badan bay la wadaagaan, laakiin anu waa khawaarij ma dhihi karo. Dadkuna shabahu marna nisbo wuxuu gaaraa xukunka la siin karo, marna wuxuu gaaraa nisbo ka hoosaysa oo sharcigu markuu mashruubaadka xaaraanta maandooriyaha xaaraantinimaynayo, basanteejka karku hadduusan gaarin qadarkii waali lahaa muskar lama siiyo, laakiin waa la iska ilaaliyaa oo ishaa lagu hayaa. Aniga qanaacadeedaan ka hadlay, laakiin dee wadaadada iyagaa sheegay hadday ila qabaan taa iyo hadday iga duwan yihiin, hadday aamusaanna inay igu waafaqsan yihiin bay noqon. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika.
Wuxuu leeyahay, inkastoo su-aalaha isku soo noqnoqonayaan, gabar ayaa waxaa soo doonay wiil, waxay u yimaadeen awliyadeedii bixin lahaa, waana loo diiday. Gabadhiina ninkii bay raacday oo guursaday, iyagoo awliyadii markay diideen aan macnaha waxba iyaga loo joojin. Guurkaas muxuu noqonayaa, sheekho? Waa mutlaq insha Allah, waa Umal, Sheekh Umal baa ku qoran, maasha Allah. Su-aalaha qaar badan baan la soo qorin cidda maarata, marka insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aalaha wadaadka lagu soo qoray laazimaa inaad weydiisaan, su-aalaha wadaadada u qaybiya.
Insha Allah.
Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo sida daahirka Qur'aanka laga qaadanayo, axaadiista nebigana nas ku ah sal alla alay wasalam, guurku ama meherku ma ansaxayo weli la'aan. Axaadiista nebigaa nas ku ah: laa nikaaxa ila biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. A'immaduna saasay u badan yihiin nikaaxa weli la'aanta inuu baatil yahay, waxba uusan ka jirin. Lama mid weeye marka haddii ama dhaqan jiray ama aqoon darro ama fiqhi markaa dadku ay haysteen dartii ruuxu uu guur weli la'aana sameeyo, markaana uu isla saxan yahay, dad culimoo sidaa uun u fatwoodayna ay jiraan, isaguna markaa jaahil yahay, masaladaasi weji bay leedahay. Laakiin in weligii loo tago oo la yidhahdo gabadha nasii oo uu gabadhii diido, weligu xaq buu leeyahay gabadha inuu ku siiyana wuu heli karaa, inuu diidana wuu heli karaa. Inuu ku siiyo laazim maaha, inuu diidi karana waa waxa loogu dhiibayba. Hadduusan kuu diidi karaynin, maxay macno samaynaysaa gabadhan adaa wilaayadeeda haya? Oo macnaheedu ma madaxweynayn keliya? Waa inuu diidi karoo kuu diidi karo gabadha, isagoo ama dhaliilaya dhaqaalahaaga ama dhaliilaya akhlaaqdaada ama diintaada dhaliilaya ama sabab macquula wax ku salaynaya, wuu kuu diidi karaa. Hadduu kuu diido inaad gacan dhaafto waa khalad. Soomaalidu ma aqaano kutubta fiqiga iyo xawaashida meelay ka heleen, waxay iska dhaadhiciyeen wax la yidhaahdo ninku hadduu gabadha diido wuu wilaayo baxay bay dhahaan. Waa wilaayo baxay, hortiisa ku meerso, wax jira maa waxaas. Wuu kuu diidi karaa hadduu gabadha diido, sababta uu u diidayna sabab macquuloo sharciga ay tahay, markaana uusan ahayn mid gabadha guurka u diidan ee maslaxadeeda ee daraaddeed u diidaya hadduu yahay, lama gacan dhaafi karo. Haddii la gacan dhaafo sidaa gabadha lagu guursadana meherkaasi ma asaxayo, sax ma aha, waa khalad. Waa in dib loo noqdo, isagii lagu noqdo, hadduu diidana gabadhiisa loo daayo, haddii dib laga ogolaysiiyana khayr iyo baraka. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran. Su-aasha xigta Sheekh Cali Wajiis ayay ku socotaa. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh, haddii dad muslimiin sheeganaya ay dad kale oo muslimiin ah ay ku xukumaan takfiirnimo ama gaalnimo, isla markaana ay dhiiggoodu bannaystaan kana xoog bataan dadkii muslimiinta ahaa ee kale, ma u bannaan tahay inay gaalo u soo kaxaystaan?
Sheekh Shiblo waay masaladii Sheekh Shiblo.
Sheekh Shibla iska leh. Sheekh, dhinacaaga midiga fiiri bal adiga sheekh yaa fiiri. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Masaladaas waxaa jooga nin ku takhasusay oo hawshaas aad u yaqaano. Marka aniga waxaan u malaynaa magacyaa isaga darmay, dhinaciisa midigta sheekha inuu fiiriyo ahayd. Sheekh Maxamuud, adaan kugu soo xawala.
Haddii dad muslimiin sheeganaya ay dad kale oo muslimiin ah ku xukumaan takfiir, isla markaana ay dhiigooda bannaystaan kana xoog bataan dadkii muslimiinta ahaa ee kale, ma u bannaan tahay inay gaalo soo kaxaystaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala sala, amaa bacd. Masaladan jawaanib ka mida muxaadaraadkii baan kaga soo hadlayo. Waxaa dhici karta qofku mid buusan joogin muxaadarada, mid kalena waa joogay isaga. Marka waxaan saacado badan ka soo hadlaynay baa laga yaabaa meeshii ka horreysay inay u joogta weli. Su'aalahan hadda culimmada la siiyey inay igu soo xawilaan ma ahayno. Aniga 15 su'aalood baa lai dhiiboo layidhi kuwa keli. Marka tii rag kale loo qoondeeyey ha la ysugu dara haddii la yidhaahdo, dee tayadana inala qaybsanayaan baan u malaynayaa. Dadka muslimiinta su'aasha sida loo dhigay, horta jawaabtu had mar waliba suurada say wax u dhaceen bay jawaabteeda yeelataa. Masalada ma hadday tahay mas'alada isticaanada, gaal baad soo kaalmaysatay muslimku dulmiyey dartii, suwar bay yeelataa culimmadu ay ka hadlaan. Dadka muslimiintiihi waa erey caama. Hadday dad muslimiin oo maamul iyo dowladda jiraan, dad fallaagoobay oo buqaad ahna ay ka xoog bataan oo iska dhicin kari waayaan, gaalo mau kaalmaysan karaan? Culammada muslimiin baqata qayb baa qaba haa. Waa baabul isticaana marka laga hadlayo, oo gaalka ma loo kaalmaysan karaa buqaadda ama gaal lamida ama buqaad kale ama gaal ama buqaad kale ma loo kaalmaysan karaayo iyaga lamida? Ibnu Xasmina waa qabaa, xanafiyada qaybo in badan oo ka mid ahna way qabaan. Masalada xukunkeedu bayna aljawaazi waataxriimi wey, way bannaan tahay ma bannaanaan la isku hayaa, abwaabulkufri maaha. Haddayna dowlad ahayn oo qofka la dulmiyo oo dulmi uu iskaga celinayana, culimmadu laba qayboodba waa yihiin. Qolo tiraahda ma isagaa taabica mise isagaa matbuuca, waan soo marnay Ibnu Xazmi iyo rag inay kala qaadeenoo isagu hadduu awoodda leeyahay qolada nakaaliyayaalow yihiin waa dembi ee gaalnimo maaha. Hadduu isagu dabakafuul u yahayna waa gaalnimo, iyadana culimmadu inay qabaan waan soo marnay. Waxaa masalada u baahanay tahay oo xukunka sharciga lagu salayn karaa qolyahan xukumay dadka ee la sheegayo xukunka ama xaq baa mise waa baatil, taasa in la qiimeeyo ay tahay marka koowaad. Qolada wax xukuntay lafteedu ma takfiir baa mise waa takfiirka gaalayntii sunnada miyaa mise gaalayntii khawaarijta iyo takfiirka wey? Ma bixaqin baa dhiiggooda lagu daadinayaa mise bikayri xaqin baa lagu daadinayaa? Masalada markay xaadiida waxaa laga yaabaa saan u leeyahay qofka saa'ilkii dhacduu rabaa inaan xukumo, laakiin dhacdadii qaabkeedii ma soo gudbinayo, xukun guud intaan jawaabo isagu inuu ku dabaqdo oo ku karsaduu rabaayo, waxuu rabaa ku dansada meesha. Mas'aladani hadday dadkani madluumiin sharcan yihiin, sharcan hadday madluumiin yihiin, madluumnimadaas ciddaan ka xadgudbaynin dulmigana ka difaacaysa, culimo badanoo muslimiinta qabta inay u bannaan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Way baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr. Si aan isu raacino bahaluhu siday isugu egyihiin, waayo hadda su'aaluhu si aanay inoogu soo noqnoqon oo wixii isku noocaba maarata aan ay insha Allah inooga fududaadaan. Halkan ilaa afar shan su'aalood oo taa shabaha hadda sheekhu ka jawaabay ayaa la soo qadimay. Waxaananu dadka u soo qadinnay annagu ka ijtihaad ahaan markii hore waxaan sini wixii dhib idinku keeni kara haba furina, laakiin culimmada qaarkood baa waxaanu ka helnay idinku mujtamiciinna bal ka neefiya, ila iyagaa khiyaar kale say uga jawaabayaan. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mida wuxuu yidhi ma jirtaa culamaa usu, taasi waa mid. Ta kale wuxuu yidhi maxaase lagu gartaa? Ta kale culimmadu ma dhabbaa in marka gaalada Muqdisho lagu laayana ay gaalada u qayliyaan, marka qolada kale dhalinyaradu wax laayaanna ay maxaan ku dhahdaa ka ooyaan? Waxaa kaloo uu yidhi oo Sheekh Shibili si gaara uga socota, waa sida uu qoray isagu Sheekh Shibili maanta xadiis nin nebiga sala allahu calayh wasalam uu ka aqbalay laba salaadood oo keliya, yaa wariyey xadiiska, ma saxiix baa? Waa sida ay u qoran tahay maarta, yani warqadda intaasaa ku qoran, weliba si cad ugu qoran. Su-aasha afraad insha Allah wuxuu yidhi al-Shabaab ma lagu tilmaami karaa khawaarij, mase lala dagaalami karaa? Ta kale oo iyana taa la mid a, maa xukmu maa yajri fi somaal, hal huwa jihaad aw alfitan, wahal shabaab mujaahiduun aw kayru mujaahidiin? Wadix lana maartay. Intaas baa maaragtay aan ku soo koobayaa arrintaa jaanibka ah, wixii su'aalo ka soo ururay oo dhan. Tanna waa la mid un maaratay, yani taa shanaadna iyana waa la mid. Marka intaas baan doonayaa jaanibkaa wixii ku saabsan in carabkaa marisaan. Khayr Allah idin siiyo.
Muxaadarada ku wada mawduucaas adaa iska leh.
Walli xarraha manta walla qarraha.
Maasha Allah.
Bismi illah. Waxaad noogu daba wadaan ma nimankii maqnaaba. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala sl ama bacd. Wixii aan halleeyo idinkaa waan aamusi doonin. Masalada waxaan umayn su-aaluhu way badnaayeen, laakiin haddii intaan ka xasuusto baan dul mari. Soomaaliya waxaa ka socda ma jihaad baa mise ma aha? Haa, maya, waa yahay, ma aha. Intaasaan kaga bixi su-aashaas. Waxaan uga jeedaa wixii gaal waddanka ku soo duulay lagula dagaalamayo waa jihaad, wixii dadka masaakiinta iyo abriyada lagu laynayo ee lagu gumaadayana waa baatil, waxba kama jiro. Su-aasha labaad ee ah culimmadu markii wadaaddo wax dilaanna waa dhawaaqaan ama waa ooyaan sida loo yidhi, kuwa kalena waa ka aamusaan, been weeye, sar iyo raatoona ma laha. Warkaa kuwa soo geliyeyna kadaabiin fasaqaa wey. Culimmadu hadda marka aan idin leeyahay jihaad baa ka jira gaalka lala dagaalamo, dee ninaad isagiiba leedahay waa la dili karaa, anuu markii horeba kama sugaynin dadka inuu ii badbaadiyo, kama sugaynba. Si gaara in laga hadlo ficilada khaldan ee wadaadda samaynayaan waxaa keenaya dimaa abriye ah baa lagu daadinayaa magac diineed. Hadday qabiil islaayaan wadaadadu kama hadlaan, qabaa'ilku markay islaayaan laba qabiil daaqsan isku laayaan, dee dad muslima islaayeen, laakiin magac diineed laguma layn. Markii shaati diineed laga dhigo 100 qof iyo 50 qof oo abriyaah in la laayo, in masaajid lagu laayo, in iyagoo sujuudsan la dilo, in iyagoo arday ah la laayo, xaaladaha saasa markay dhacaan hal mid baa waajib saaran culimmada inay yidhahdaan waxaasi diinta Ilaahay beri bay ka tahay. Ninkii isagu dad laynaya in badan baa waxa layse hadlaayo, laakiin markii shaati diin loo xiro xil gaaraa culimmada u yaalla oo ah diintii iyagaa garanayee allaahumma haada baatilun inay dhahaan. Sidii nabigu alay slam Khaalid bin Waliid reer Bani Jadiima markuu laayey Uu gacmaha kor u taagay yidhi allahu innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilah wuxuu Khaalid sameeyey beri baan ka ahay. Sheekh, maxaa kaloo su'aalaha ka mid aha? Maxaa kaloo ka mid aha su'aalaha?
Culamaa suu ma jiraan?
Culamaa suu ma jiraan?
Culamaau suu haa, way jiraan.
Maxaase lagu garta?
Culamaau suu way jiraan, waana cid kasta oo diinta si khalada uga turjunta, eray iyo fatwo iyo ficil iyo ku dhaqan. Culamaau suugu haddaba astaamahooda waxaa ka mid ah diinta inay khaladka diin ugu gargaaraan, inay isku dayaan. Dowladahana waa noqon karaa, ururada islaamiga ka sheekha waana waa noqon karaa. Dhiig macsuuma marka la daadiya ninka qiil bixiya culamaau suu wey. Markii gaal waddan la geliyo ninka qiil bixiyana culamaau suu wey. Labadaba culamaau salaatiin baa la yidhahdaa. Marka culamaau sultaan ninkii qabiilkiisa u qiil bixiya dembigay galaan, ama dowladuu ka tirsan yahay u qiil bixiya dembigay gasho, ama ururuu ka tirsan yahay dembigay galaan u qiil bixiya oo u qiil raadiya, intaba waxay ku dhaqmeen calaamadahoodu calaamaadkii culamaau suu wey, waana astaamihii culamaau sultaanka la dhihi jiray wey. Saas darteed isagoo qofku jihaad ku jira oo u fatwoonaya culamaau suu waa noqon karaa. Khawaarij culamay lahaayeen, dadka bilaa dembi ninka ku takfiirinaya aan sharci ahayn ee ahwaada ku takfiirinaya culamaau suu wey. Ninka gaalada u qiil bixinayana culamaau suu wey. Maqaayisteeda ahlulcilmigaa garan kara. Wax afarayle iyo nin irdaha taagan baab uga furan yahay ma aha. Maxaa kaloo ka mid ahaa?
Xadiiskii nin laba saladood.
Xadiidkii labada salaadood, xadiidkii Imaam Axmed baa wariyey, waana xasan. Xaafid ibn Rajab Alxambali haddaad haysata kitaabkiisa Alculuum walxikam buu xadiidka iyo mas'aladaba kaga hadlaya islaamku inuu saxayo maca sharti alfaasid. Kaa keliyana ma agow. Xakiim ibni Xizaam baa nabigu wuxuu ku shardistay, rasuulka ilah waan islaami, laakiin salaadayda anu ma rukuuci karo, waan sujuudi, bilaa rukuuc baan rabaa. Reer Thaqiif baa nabiga waxay u shardisteen inaynan jihaadna aadin zakana bixinin, intaba way asaxday. Jaamic alculuum walxikam lilxaafid ibn Rajab Alxambali baad ka helaysaa tafaasiisheeda. Maxaa ii dhiman? Silsila saxiixa Sheekh Naasir waa ku sheegay, laakiin halkaa masalada iyo xukunkeeda iyo aqwaasha culimmada iyo Imaamu Axmed oo u deliishanaya islaamku inuu asaxaya maca sharti alfaasid, shardi faasid asagoo xirtay islaamnimo inay asixi, halkaasuu Xaafid Rajab tafaasiisheeda kaga hadlay. Takhriijkana waxaad ka heli haddaad rabto nuskhadan uu taxqiijiyey Sheekh Shucayb Arnaut.
Su-aasha xigta waxay tahay, waxay ku socotaa Doctor Axmed Daahir Uweys. Doctor Axmed ayay su-aashan ku socotaa, maadaama dadka South Africa intooda badan ay ka xamaashtaan meesha la yidhaha locationada. Locationada waa tuulooyinkaan ula jeednaa. Dadka ku nool locationada jimcaha waajib ma ku tahay, maadaama ay ku nool yihiin meel aan jimca lagu oogin? Noo faa'iiday, Allaha ajar badan ha kaa siiya sheekhana.
Sheekhu wuxuu leeyahay location maxaa la yidhahdaa, ma aqaanay, wadaadada kale ku wareeji.
Sheekh Maxamed aan ku wareejin insha Allah.
Culimada ganacsiga ku jirta.
Sheekh Maxamed aan ku wareejin insha Allah.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Malaha wadaadadan anaga ugu reer South Africaysan baan u malaynaya intaan waddan kusoo noqnoqday. Jawaabtu waxa weeye, wallahu aclam, meesha ay joogaan haddii ay locationka dad kooxa ku joogaan, waa inay samaystaan meel jumcada iyo jamaacaadka ay ku tukadaan. Meeshaasay kuna jumcaysanayaan kuna jamaacaadsanayaan. Maxaa yeele waa dad meel deggan, dukaama ku leh, sida jamaacaduba ugu waajibaysa bay jumcaduna ugu waajibi. Waxaa laga rabaa marka inay meel raadsadaan. Haddii masaajid uu ku dhex yaallana warkiisa iska badaa, hadduuna masaajid ku dhex oolinna iyagaa la rabaa intay is uruursadaan inay meel samaystaan. Haddayna dadku ayna tiro lahayn oo ama ruux dad yar yihiin ama jaaniskiiyo meeshiiba ayna helaynin, masaajid marka ay ku tukadaan ama ku jamaacadsadaan ama ku jumcaystaan uusan jirin, markaa waa ka dhacaysaa.
Oo markaasi waxaa laga rabaa inay salaadihii uun kaleeta ilaaliyaan. Laakiin inta badan waxaa suurowda ama masaajid baa jira ama ma ahe ayagaa samayn kara meelay ku ururaan laakiin ka gaabinaya. Taasaan halkaasaana khaladku iyo dhibku ka imaan karaa. Marka inaad raadsataan mana aha inay tiradiinnu aada u badato. Laazim maaha inaad 40 gaadhaan sida fiqiga shaaficiga uu ahaa, walaa ka badan inaad gaadhaan sida fuqahada qaarkood ay qabaan, walaa 12 inaad gaadhaan sida fiqiga maalikigu qabo. Waxaasoo dhan sharti maaha. Shartigu waxa weeye inaad jamaaco imaam idiin khudbeeya iyo in dhegaysata inaad heshaan ubaa shartiga. Xataa imaam khudbeeya laba ruux oo dhegaysata haddaad heshaan, jimcada tukada oo isu khudbeeya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan muxuu ahaayey dee luqad carabiya ma naqaano wixii la sheegi lahaaba garan mayno. Haddaad carabi weydeen ma Soomaali baad akhrin weydeen? Ya is hor istaaga oo kiina ugu roon intuu idin hor istaago Soomaaliya ha idinku wacdiyo, oo sidii khudbadii ha maro jidkeedii, khudbo hore oo Soomaali ah, tu dambe oo Soomaali ah ha akhriyo, kadibna tukada labadii ragcadood. Saasay salaad sax ku tahay. Tacqiidaad fara badan iyo shuruud badan iyo dhib badan maba ahaba. Keliya waxaa laydinka rabaa un inaad dadaalkeedii la timaadaan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii su-aale axkaam ku saabsan kolley xagga culammadanu riixi doonaa, laakiin waxyaabahan waanooyinka ku saabsan, qofka mu'minkaa waxaa saaran marka hore inuu Ilaahay ka boqo, Allah ka cabsigiisana uu badiyo. Kullamaa qofka Alle ka cabsigiisu bataanna, cagsiga waxa yaraada macaasida iyo waxa uu ku dhacayo. Labada su-aaloodee sheegaya sawirkan caariga ee dumarkan la daadaawadee qaawan, lagama dhergo dad caawiyo berriba daawato, waxna kaa soo raaci maaya. Idan waa macsi aad kororhsatay uun. Walidaalika waxaan kula talinayaa walaalka muslimkaa iyo walaalka kale sheegaya aqaanida waxa hees jira oo dhamme waa nin baa gabadh jecel, soo maaha? Wax kale miyaa ka maqasheen? Dhammaantood waa intaasay ku ag wareegaysaa. Labadan masaleba runtii shaqola'aantaa dadka geysa ama firaaqa tirada badan leh ayaa keena bacda dacfi aliimaan. Qofku haddii iimaankiisu uu daciifo oo cibaadaadkiisu ay yaraadaan, wakhti badanna uu helo oo wuxuu qabto uu garan waayo, ayuu inta badan dhacdhacan nooca kane ku saabsan hees iyo maxaa la yidhahdaa suwar caariya iyo waxaanuu ku warwareegaa. Taladaydu waxay tahay Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, cibaadaadkaaga bari, waqtigaagana ka faa'iidayso oo u samayso qaab uu jadwala cilmiya, qaab aad uga faa'iidayn karto wax kaloo faa'iido leh ku bedelo. Ee waana ogtay axaadiista nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee waxyaabaha kan ceebayntooda tilmaamaya. Qofka kollayba saa'ilkee soo weydiinayna waa wuxuu ogaa inay xun yihiin, marka Ilaahay uga toobadkeen baan leenahay.